Weliba waad badan hajeedi ee qaar ku mid a dadkaha ku jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo un warramay TV-ga caalamiga KGS Canal intii iyo dhibaatooyin badan ka qabaan tan iyo markii la roojiyey dadkii dibankalaabamaay gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool oo iyo asal ahaan ha ku jeedaan. Weliba eed kor ku saareena maamulka intii uusi sababan ayi hakadka la geliyey dadkii dibankalaabamaay gobolladaas, isla markaasina iyo fadahayaan intii liin fududaay. Weliba iyo ku codsadeena dowladda Koonfur Galbeed intii iyose degdega walanka qabata dadkiya ka dhibaataysan xarooyinka, isla markaasina fadaw intii iyo dib inkalaabmaan dalsho.
Dhahaa aabahooda reexaweyne, saas daraaddeeda wadankee u qartay, waxaa u qartay wadankeeda u qartay 6 bilood taras ku xariisanahay. Ilaa maanta waxaan hayay mara dowlad aan maadaama madaxweynahan uu yahay, waxaan rabnaa si degdeg in nolol soo hadlo, ilmaha dhibkii rafaadka nooga bixiya, taraska naga bixiya rabnaa. 6 bilood taraska ku jirnaa, ku rafaadsanaa meesha. Waxaan leeyahay UN waxaa ku gudub, wax kasta waa haysanaa, jakula waa haysanaa, wax kasta caafimaad.
May salaamay warbaahinta iyo maaragtay maamulka Koonfur Galbeed iwali la halmaaro aan oo hore hadda hootiga hardheer roog repatriation may in qorna 6 bilood balitumay lamaada qordi ilaa imankana ma aragtay waligaadi male UN-ki markii una kana nagani mayna leyna baal maylisin kuhaysada Baydhabo. Sababta kolley ay jarto un nin sheego macnaha yaa in baahana meelaan kara faasana taransadka dada ka jar dadka kalena ma aragtay xaafadoo roog isuun meelilay surinyaha min imaalan lan shaqaysadahay male. Marka iladii jarto iyo gobole kale la qaadahay yada lan qaado waay yaka wareersana ununa kolley dalba lahayna gahotiga la meel isku koy leka naqdahay meel unu koyna meelas hayti sababtay ma aragtay unu ninka diidi ya warshe aan baahana.
Reer Kaamboos aha diiwan galay insha Allah haddana haguur Kaamboos.
Arrintaano nin diidin hay'adda Koonfur Galbeed anoo warkan ku badiyaana may ku baahana dhibka kan una hadda sheego oo been hayna soo muna wal una kiraha un korkorna male. May ku codsadaan dowladii Koonfur Galbeed, islaamkii meelo degan kulli ini un nana qaado wadankii kiina siin haysa nanka UN tan kuinay meel aan insaan male ilaa hay'adda oo la raay hawda adnahnaad insaan dacwo insaan meel aan insaan male humanitarianka wala qaaja hanuuma ka dheeri seediyana dacwo insaan meel aan insaan caafimaadkana seedi ilaa tiiji had balliina seedi oo xuquuqda adna ciyaalka aan doos meel aan insaan male dacwooda iyada aan badan qotra alila ka dareeray saanta Ilaahay magaadna. Laakiin hadda ma codsaday, haddana hadda may codsaday dowladda Koonfur Galbeed, may ku codsaday ilaa shacabsha iyo walaalihii meelo degan dhow inayna nin gurmudo hay'adda na ogolaatay diyaaro maleen eray maro hadda diyaarin nin kiray siin kiray dowladda Koonfur Galbeed diidiyaan eer hadda magi kaararkii dhan nasaay alaabtan una burburin dadka xaafado degan ay alaabta burburiyeen. Wadankii kaan may ku codsadaan madaxweyne iyo baarlamaanshay, dowladda baarlamaan laho, madaxweyne laho meel degano un hadda eed xisaabadayno may ku codsadaan inay wadankii kaana nin faso hay'addii lahala hadalo wadankana nin duro.
Wayna na eray un Koonfur Galbeed mashaarta sindiidinta dadka ugu yaraan dhowr kun oo qoys bershoona Kismaayo in bedelada, bershoona Xamara in bedela, unama bedeladaan an ana lacag Baydhabo xakalaay oo linka baanyi Kismaayo jeeyona ma fadaw, Xamar jeeyona ma fadaw. Maamulka Koonfur Galbeed macala baarlamaanshay way siin ku codsadaane oo mar labaad siin ku codsadaan, mar saddex siin ku codsadaane in ha hadalaan codkiin ha liin baahanyi.
Si kasteeba haato, xarooyinka qaxootiga Dhadhaab iyo weliba ka nool dad badan oo ku jeeda Koonfur Galbeed. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afiya, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.